Waayahay guulitoodan sharafta leh hanisnaqdo fayl waa maalinimo Khamiisa, taariikhda niyada kabeeganta 12 bada 9aad sanadka 2024. Intaas may bahayno qodobadii ciyaaro waxaan muddo door korona haddana ka dhawaadiyo fasan. Cristiano Ronaldo iyo magacaabo hidigaha ka guuleysada kora abaalmarinta Poland. Hidigan Cristiano Ronaldo iyo magacaabo hidigaha ad intii ka guuleysada koraan abaalmarinta Poland. Ronaldo iyo waliba uusa kasay ka guuleystowka abaalmarinta maadaama uusa horey uusan guuleysaday sanado badan. Ronaldo iyo waraysi uusa sii saxaafadda iyo sheegay intii Mbappe uusa guuleysada kora Poland sanado hataa dareer waliba intaasi iska daray. Ronaldo ayaa ah hidiga Real Madrid ka dhaha doorada kor hidigaha ka guuleysada doona abaalmarinta Poland usoona hidiga reer Brazil siiyey musharaxa uusan ka horey waana ka guuleysada kor abaalmarinta sanadkan. Cristiano Ronaldo ayaa fariin uusan dari Erik ten. Cristiano Ronaldo ayaa kala taliyay tababaraha Manchester United kaasoona uusan inta isku dhageysaday talada Keria Food iyadana qeyb ku ee ciidan dhisowga kooxda waliba la ka sameeyay isbeddel shaqaalaha tababarka ka hor bilowdowga xilli ciyaareedka. United iyo guul iyo ka bilaawatay Premier League iyadana ka badiyay kooxda Fulham toddobaadkii horey, laakiin Man United ayaa la ka badiyay kulamadii xiga ee Brighton iyo weliba Liverpool. Baraha Man United Erik ten iyo isu wajahay cadaadis hoggaan kureed guuldaradiisa ku diirtay kooxda Liverpool. Sona ka hadlay Rio Ronaldo waliba uu sheegay Erik ten waliba isku dhageysaday halyeeyada kooxda gaar ahaan Sona ka hadlay Rio Fedri Ronaldo ayaa waliba uu sheegay inta Erik ten uu isku dhageysaday halyeeyada kooxda gaar ahaanna Van Nistelrooy soona magaawi awiyaaji horaantii hagaagi. Degan ciyaaro Liverpool iyo uusa kuma qanaaco doono kulamo weyn oo ku jiraan Chelsea iyo weliba Arsenal. Derby iyo weliba uusan mawda intuusan kuma qanaaco doono kulamo weyn ee Liverpool iyo ciyaari doonta kooxda Liverpool, Chelsea iyo weliba Arsenal bilaha dadeeda kureed markii dhaawac uusa jilibka ku diri antiliga guda jiray fasax kolka. Hidiga khadka dhaxa weerarkan iyo hal kulan uusa kuma waday kooxda Erik ten ilaa hata xilli ciyaareedkan soonan ciyaaray toddobaadii daqiiqada ka dambeeyay kulankii 2-0 ka garaacday Brentford. Laakiin waliba la qorsheeyaa intuusan ciyaara waqti badan iyadana Liverpool ay ciyaari doonto todobada kulan sideedii toddobaad hadda dareer taasoona iyo ka jirta bilowga ololaha Champions League. Si kastaba haatee Liverpool iyo warrun iyo ka helay xaaladda hidigan iyadana Elton uusa hadeeri dhaawaca jilibka lugta kaasoona iska jira fasax xulka. Hidigan iyo la falaa inta garoomada isku magnaado doona ilaa dhammaadka bilo Oktoobar hataa dareer. Kureed dhaawac hidigan uusa ku diiri doona kureed dhaawac hidigan uusa ku diiri kulamadii Premier League oo ku madaxayeen Wolves iyo weliba Crystal Palace. Oo kale waliba isu magnaado doona lamada kulan Champions League kooxdiisna la ciyaari doonta Milan iyo weliba Bologna. Laakiin warku hun ya Elon iyo intuusa hakuna hakanaga doona bilo November isla markaana uu kuma magnaado doono kulamada Chelsea iyo weliba Arsenal bilo October. Barnaamijkii ciyaaro isan kula dareertan idaacadda Warteelka Arlaadi soo kale TV Warteelka Arlaadi inta ninkii barnaamijka inta ugu jira waliba siina dareersi anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi inna kaamiradan oo caawiyay walaal Xamaadi. Barnaamijka dib ugu kulmaan waliba siin ku tabaan sidaas iyo amaanaa.